Maadaama ay marti yihiin, mid un baan si odhanno: ree Awdal iyo ree Sool. Ree Sool way tegeenoo waan ogahay, ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Maantana dee idinkaaba ku kaayaysanayo, cidaad wuxuu ogoshiiniba ma jirto. Anaa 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 baad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dee beelaha dariifyada hala ixtiraamo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiwahaab. Video gora goorta inuu soo gaaro, followgii, share-tii, like-ta boodha kidhi bartaan ku lahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba ninkaanaad arkaysaan waa Dhaga Weyne, waa wasiirka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdii shalay ama caruuskii shalay ee aan loo baahnayn siyaasad ayuu halkaa kaga hadlay, siyaasad aad iyo aad u foolxun. Haddaba Dhaga Weyne asagoo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maxaa ku kalifay hadallada qaarkood oo ku hadlay? Haddaba wasiir Dhaga Weyne waxaa la yaab leh asagoo maanta odhanaya guuxa reer Awdal waa mid aan la qabna buu yidhi. Taasna waxaynu aragnaa nin mas-uul sheeganaya, xukuumaddana ka tirsan, ahna wasiir, inuu erayada ku hadlo waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaa sidaasaan u lehay waxa weeye, hadalladiisaasoo dhan wax alle wax ka jira ma jiraan. Waayo, haddee Laascaanood tagtay, ilaa meelna may tegine, waa Somaliland. Reer Awdalna uu ku soo hadal qabsaday, odhanaya guuxa reer Awdal ay qabaanna waan la qabnaa. Waxay ka dhigantaa annagoo mas-uuliyiintii xukuumadda ku jirnaa Jamhuuriyadda Somaliland waynu la qabnaa. Asagana qalad bay ku tahay, waayo dadka reer Awdal hadday wax tabanayaan iyo haddaysan tabanayninba xukuumad baa jirta. Asagoo wasiir ah ayaa ku matala gobolka Awdal, laakiin inuu sidaa uga hadlo waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay weyaan. Waayo, maxaa sababay inuu isbarbar dhigo Sool? Horta ma aysan teginba, waa bariga gobolka Sool ba ula jeedaa ee Laascaano. Kuwaasna ma ayna tegin, horta waa Somaliland. Laakiinse inuu kusoo hadal qabsado macnahu waxay ka dhigan tahay kacdoon dadweyne in si dadban oo ugu dhawaaqay, oo weliba eraya qaar uu reeraha ku odhanayo. Bal eegataa, reeraha qaar uu ku odhanayo ama reerka dhexe waxa uu ku leeyahay hadal aana munaasab ahayn ama dhawaaq aana munaasab ahayn buu kaga dhawaaqalka. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhex jira ragga wasiire ah eaynu ognaa kow iyo laba aana ahayn, oo waxaa ku dhex jira meel kastaba bariga galbeedba ha ka soo jeedaane ee Somaliland kala qubkeeda ka shaqaynaya, sida ninkan hadda Dhaga Weynaa, wasiirka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa imikana xukuumadda kama aysan soo saarin wax tallaabo ah, waayo wuxuu ku dhawaaqay kacdoon dadweyne. Haddaba guuxa dadka reer Awdalo ka dhawaajinaya waxa weeye waa mid asaga hormuud uu ka yahay. Hadduusan hormuud ka ahayn erayadaas kuma oosa hadlayn. Waayo, Soomaalida wuxuu kuma madaxo uurkaaga ku jira carabkaagaa soo dafo. Wixii uurkiisu ku jiray unbuuna sheegay, oo waxaynu ognahay wasiir hore oo sidaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba sidaa waxa ugu sheegay tallaabooyinka laga qaaday, laakiin xukuumadda Somaliland ilaa imika ma aragna tallaabo ay qaaday. Haddaba xukuumadda waxaynu leenahay, dadka raba xukuumadda iyo shacabka inay iska hor keenaan, mas-uuliyadna ka haya xukuumadda Somaliland, horta waa mid ayaan darana halkaa idhig. Waxaynu kala garala'nahay, ma xukuumaddaa qaldan, mase annagoo wax kasta arkaynaa qaldan, mase xukuumadda ayaan waxba aragba? Xukuumadda waa inay kala shaandhaysaa dadka ka soo horjeeda kuna matala xukuumadda. Waayo, nimanka wasiirada ee xukuumadda ku jira ee sidaa u hadlaya, sida ninkaay oo kale, dee maxaa la odhan karaa? Haddaba halkan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xukuumaddaba, niman wasiire ah.
Xukuumadda ku jira rabana xukuumadda lugaha sidaa ugu haya, maba rabaane, wayba ka hayaanba xukuumaddiibay seena u dhaqaaqin, lugahay ka hayaan. Wallahi bilaynana baynii sheegin, lugaha ayay sidaas u hayaan xukuumadda, waayo dee xukuumadda mar haddii lugaha laga hayana ma dhaqaaqi karayso. Oo waxaynu ognahay nimanka wasiirada raba inay gobollada qaarkood raba kacdoon inay ka bilaabaan ee xukuumaddana eeganaysa. Waayo, maxay u eegataa xukuumaddu? Waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, laakiinse jawaabta waxaa iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in arrinkaas jawaab deg dega ay ka bixiso, waayo wasiiradiiba haddayba dadkii kacdoon si dadban ay ugu baaqayaan ee Laascaanood ku soo hadal qabsanayaan, waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Waa marka aynu leenahay xukuumadda meelo qaara bay ka jilicsan tahay, taa weeyaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laguma aqoon jileec, waxaa lagu yiqiinay nin ad adag, waxaa lagu yiqiinay nin wax kasta ka fiirsada, waxaa lagu yiqiinay nin waxa soo socda garanaya. Laakiin ninka wasiirka ee maanta sidaa u dhawaaqay, beri tolena muxuu samayn? Dadka ayuu toos ula hadlo, odhanayaa kacdoon toosaa sameeya. Taasu intaysan dhicin in qaladaadkii oo galo lagu qaadaa waa mid lagu qasbi, aanu ciddo uga hebaysan maayo. Hadalladeeda dadka qaar bay gubaysaa, waynu ognahay, waan la socdaa, dadka qaar bay meel baa ballanbalaysa, laakiin anigu cidibu ma joojinayo, waayo qofku markuu yahay publical finger waa inuu dadku u dhexeeya, waxyaalihii qaldan waa inuu sheegaa, waxyaalaha saxsanna waa inuu ku taageeraa, laakiin dad bay gubaysaa. Haddaba xukuumadda waxaynu leenahay tallaabadaad qaadi lahaydeen ee shacabkan aad ku qarci lahaydeen, xukuumadda ayaa taas ka sugaynaa annagu. Haddee xukuumadda la imaan jawaabo deg deg ah, niman kaloo wasiiraa baa soo bixi doona, niman kaloo wasiire ah ayaa soo bixi doona, dabadeedna wax alla waxay doonaan ee afkooda soo qabtay ka sheegi doonaan. Annaga waxaa inoo dan ah wadajirkan Somaliland, annaga waxaa inoo dan ah midnimada Somaliland, laakiin nin title wasiir sheeganaya rabana inuu dadku oo Laascaanood ku maldoo dadka rabo inuu ma garanaysaa ee yidhaahdo si dadban kaca. War guuxa reer Awdal wax alla waxay ku guuxaan meesha maba jiraanba. Guuxa reer Awdalna waxaa keenay dad ma garanaysaa dana gaaraa leh ee ma garanaysaa lacaga ku qaata, ee weliba dee dadka lacaga sidaa uga qaatee dee aqlana ka dhista ayaa guuxaas wada. Laakiin reer Awdal, dadka xariirta ah, Somalilandeysarka ah, weliba dhaladka asalka reer Awdal, aanan ahayn dadka ka soo jeeda Etoobiya iyo ma garanaysaaye ee Jabuuti aanan ahayn, dadka kale dhaladka reer Awdal guuxna kuma jiro. Wax alla wax haba yaraatee ee Somaliland ay kaga hor yimaadaana ma jirto. Waxaas waxa weeye ninka wasiirka uu dhagahiisa ugu ridayaa ama hadalka afkiisa ka soo baxay waa dadka Itoobiyaanka ah iyo dadka Jabuutiyaanka ah. Unana joojin mayno, midnimada Somaliland baa inaga go-an. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.